Horta doorashada waxaan is leeyahay saan u maaraynay xaaladda lagu jiray markii la ogaa iyo dalku siduu ahaa iyo dowladdii iyo badbaado qaran oo ishaysta, haddana dowladdii laba ka sii kala jabtay. Aniguna waxaan ka ahaa taliyaha amniga ee doorashooyinka. Anigu waxaan is leeyahay saanu u maaraynay, aniga iyo saraakiishii la shaqaynaysay militariga iyo booliiskaba, waxaan u maaraynay si dowlado badan na weydiiyeen, dowlado badan oo Yuruba iyo kuwo Afrikaanaba, markay waxaa islahaa sina loogama bixi karo. Waxaanu ku maaraynayna waxay ahayd xeelad dhexdhexaadnimo iyo tabaanu ku maaraynay. Habeenka aad sheegaysid waa runtaa, waa jirtay. Waxaa la rabay doorashada berri in la qabto. Intaan doorashada la qaban waxaa ka horeeya teendhada meesha doorashada lagu qabanayay waxaa lagu wareejiyaa booliiska iyo amniga. Waa inaanu anaku haysanaa 24 saac, waa inaanu haysanaa liisaskii dadkii doorashada gelayay, kuwii wax dooranayay, ajnabigii la marti qaaday. Meesha waa in lasii baaraa inaan waxba jirin, amnigeena nalaku wareejiyaa. Marka nalaku wareejiyo aanu hayno, aanu sabno, baanu dhihi karnaa amniga diyaar baanu nahay oo waqtigaa aan naloo sii diyaar. Sidii markii aqalka sare lagu dooranayaba saasay ahayd, wax dhibaataa kalamaana kulmin. Tii dambe guddiyadii doorashada oo luga u laabnaayeen baan soo gudbinin liisaskii. Marka subaxii waa sugnay, duhurkii waa sugnay, maqribkii waa sugnay, habeenkii 8-dii 9-kii markii la gaaray liisna lahayn, berri cid imaanaysana aadan garanaynin, lagu yidhaaho berri doorashada adigaa ka mas-uula, lagu yidhaaho amniga adigaa ka mas-uula, cid imaanaysana aadan haynin, waad garan kartaa. Marka anaga marka waxaa nala gudboon, anagoo cidna anagoon la tashan baanu waxaan go'aansannay, ma dhihin doorashada lama qabanayo, ma dhihin. Waxaan nidhi haddii aan liiskii ilaa hadda lahaynin, Amniga mas-uul berri kama ahaan karna haddii wax dhacaan, mas-uuliyadda ilaa anaga ka rabaa.
amnigeeda ma qaban karnaa.
Waxaanuna codsannay 24 saac in dib loo dhigo, 24 saac in dib loo dhigo, intaasaa codsanay. Taasaa keentay marka sababta.
Dibna uma dhicin, waana la qabsoontay doorashadii.
Waa qabsoontay, laakiin dee markaa Waxaa dhibaatada marka adiga amniga laguu dhiibo in dhibaata dhacaysa kale, adigu waana confidence haysataa meesha inay ku barxan tahay, haddee wax dhacaan aad ka jawaabi karaysid hadhowto, ma garata?
Dhibaatana ma dhicin.
Laakiin annaka mas-uuliyaddeena waxay ahayd in waktigaana lagu soo wareejiyo oo mataqaana, marka taasay ahayd keentay.
Ma ka madax banaaneedeen maadaama adinka ciidan ahaydeen xilli doorashada lagu jiray dhinacyada markaas ama dowladdii ama mucaaradka isdiidanaa?
Haddaanan ka madax banaanayn doorashadana ma dhacday, waana la isdili lahaa.